Baara shalay tanoo kale ahayd oo wallaahaya shalay tan hadda ay Jerusalem Post qorayso unbaa loo qoraya Queen Elizabeth lalahaa. Meeshan waxaa degan niman fardoolay oo Dhulbahanta la yidhaahdo oo territorygoodu intaa yahay, Sanaag, Buuhoodle ilaa dhulkaa Nugaal ka soo rogan intaa uu yahay, looma geli karo. Maxaan samaynaa? Rukuub samaystay tiri. Markaa taariikhda aan idiin sheegay intaas waxaad samaysaan qabiilka dhinaca ugu xiga waa Habar Jeclada iyo waxaa laga hadlaya Habar Yunis Bari. Rukuubley baa la sameeyey. Rukuubley safka hore ha maraan, iyagu ha idin tustusaan. Ilaa markii dambe markii loo caalwaayey diyaarada lagu duqeeyey. Maantana waa caddahay, waa tan. Waa u imaananaa kelmadda kaftanka ee adariska Daaroodka, waa u imaanayaa kelmad kaftana meesha ku jirta oo tuubaraaca. Laakiin 45% dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray in ay ka taliyaan maamul uu Dhulbahanta hormuud u yahay ma ku qoranta warqadda? Intaanaan anigu hayaa, laakiin waxaa ku qoran xagga hoosena 55% ka soo haray 30 20 iyo jarjar in Ciise oo Jabuuti dhabarka backup u tahay oo aan raalli ka ahayn maamulka Hargeysa ka jira, ee Samaroon oo Awdal waxa weeyaan degan oo aan raalli ka ahayn maamulka Hargeysa ka jira ay degan yihiin. Reer Sheekh Isxaaq maxaa idiin soo haray marka? Ma sholom baad Ciise ku helaysaan marka, walaalayaal, ictiraaf? Ilahay baa idinku dhaarsheeyey. Ma sholom iyo calanka Yuhuudda lagu sujuuda ku helaysaan ictiraaf? Ku heli maysaan oo wallahi ba idinugu helin oo tallaahi ba idinugu helin. Sidii shalay baa ka dhacaysa. Waxaa dhici doonta 15-ka sano ama 10-ka sano ee soo socota in la yidhaahdo magaca adeer Netanyahu. Waagi hore maxaa lagu oran jiray? Nuur baa dhici doonta. Waxaa dhici doonta 10-ka sano ee soo socota magaca adeer hebel, magaca Yuhuudi. Shalay maxaa lagu oran jiray? Ciid baa la oran jiray ama Caraale ama Mahad baa soo socota. Already waa bilowdeenba dhaqan xumadii. Hargeysa dhexdeeda ka bilowdeen shalom, Hargeysa dhexdeeda ka bilowdeen calanka Yuhuudda inay u sujuudaan, Hargeysa dhexdeeda ka bilowdeen in waxaan xitaa Carabta waxaan hadda Imaaraadka Abraham Accordka saxiixay waryaa saa uguma xafladay, saa uguma dabda, calankoodana uma sujuudin. Qofku marka uu caadifadu ka badato, marka dadka caadifadu ka badato, eeg, caadifadu markay ka badato, waxyaabaha lagu leeyahay markaad faraxsan tahay iyo markaad xanaaqsan tahay midna go-aan qaado waa taas oo kale. Marka farxaddu kaa badato, taa reer Sheekh Isxaaq baa samaynaysaa. Warkashka waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, hogaamiye, war isii.
Sugre adeerkaa baan dul taagnaaye. Horta see u aragtaa arrintan? See u aragtaa arrintan aqoonsiga?
Okay. Hogaamiyaha waa usoo laabanaynaa, qaar Allah siiyo hogaamiye, guuleyso.
Waa cararayaa oo in la xiro ka baqaya, in la xiro ka baqaya. Okay, dirta koonfurta waa jin weeye, waxaan waa hoosta kala wada socdaan. Dhegaysta marka kelmadda la yidhaahdo "history repeats itself" oo ituso itaabsiya waa tana. Taariikhdu iyadaa isku soo celcelisa oo ituso itaabsiya waa tana. 1900, 1900, 1887, 88, taariikhdii hore Dhulbahanta kanu ahaa. Maanta taariikhda la joogana, walaal, Dhulbahanta waa kan. Taariikhdii horena Ingiriis waxaanu ka qoraya Dhulbahante meesha Dhulbahantaa degan looma geli karo, waa lama galaay, waa Area 51 ka hogaamiye oo TikTok oo kale. Area 51 halkan ma ka ahay aniga? Lama galaay ma ka ahay halkan? Meeshan wax kuma ku burbursadaa waa tabtaas oo kale waay. Ha ka shakin dhul Dhulbahanta degan yahay, ha ka shakin in Soomaali lagu kala gooyo, ha ka shakin diin Islaam diin aan ahayn in lagu faafiyo deegaan Dhulbahante. Ilaahu muu yidhaahdo Netanyahu, ilaahu muu yidhaahdo Netanyahu, ceelkaa holholeed ha idiin daboolnaadee, gaaska dabiiciga tuubooyin ay soo maraan baan Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo Bucma gelinaya. Wallahina laga qaateen, lagamana qaadanayo. Wiilkii shalay noolaa kii uu dhalay baa maanta nool. Wiilkii shalay noolaa ee reer Sheekh Isxaaq kuwii uu dhalay baa maanta nool oo shalom leh. Soomaaliya markhaati nooga ahaada. Waxaan waa history waaye, aniga ma qorin. Waxaan anigu waxaan qoray ma aha, waxaan Yuhuud baa qortay. Joornaalkani wuxuu ka soo baxay Jerusalem ama Qudus, saa u taqaanaan. Okay, intaas waa intaa waaye. Waxaa idinku darayaa intaa qabiil waxaa jira meesha lagu xusay, waa kaftantani saldanadu iyo xanaaqin. Qabiil idinkaa idin weydiinaya commentileyda, qabiil meesha lagu xusay baa jira oo la yidhaahdo adariska Daarood subclaniskaasaan garan waaya anigu. Meel iska soo saara Warsangeliyo marka laydin leeyahay Warsangeli oo adduunku meel gogol yar buu ku wada fadhiyaa oo waa la isdaawanayaa marka laydin leeyahay. Adduunkan satellite baa wax sheeg sheega marka laydin leeyahay. Warsangeli waa tan oo kale. Ma maanta others laydinku sheegi lahaa? Maxaa idinka iyo Surra isdhaantaan? Walaalaha Surre, walaalka Gaadsan ee hadda halkan Kashka iyo idinku maxaa isdhaantaan? Waa otherska Dir waaye. Hadda waa kana Gaadsan iyo Surre iyo haddaa maqashaan, waa otherska Dir. Majority-ga Dir yaa waaye? Reer Sheekh Isxaaq, Ciise, Samaroon. Walaa ina ba idiin sheegin, kaftan ha ahaato, waa kaftan dhabla la yihahdaa waxaan oo kale. Ani maa qoray waxaan? Ani miyaa qoray horta otherska? Maxaa loo qori waaye Warsangeli iyo Dhulbahante? Maxaa loo qori waaye Harti Waqooyi wax la yihahdo? Maxaa loo qori waaye? Marka aad meel iska soo saarto dadku arkaya. Marka aad meel iska soo saarto baa adduunka lagaa arkaya, lagaa tixgelinaya, lagaa garanaya, lagaa ictiraafaya. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, waxa Jerusalem Post waxaan bay waxa laga qoray Tel Aviv, bal waxay meesha ku qoran fiiriya. Waxay ku leeyihiin the Dhulbahante and the other Darod subclans remain loyal to Somali government. Waxa ay Dhulbahante iyo Daaroodka otherska ah ama qaybaha kale ee Daarood ee degan meesha daacad u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Futuq futuq futuq. Hadda Puntland haddii la yihahdo yaa la xasuustaa? Puntland haddii lasoo hadal qaado yaa la xasuustaa? Ii sheegay, idinka idin weydiinayaa. Puntland haddii lasoo hadal qaado yaa la xasuustaa oo safka hore taagan? MJ. Meel bay iska soo saareen. Buuq ha iskaga soo saaraan, siyaasad ha iskaga soo saaraan, xabad ha iskaga soo saaraan, dadka ha isbaraan wuxooda. MJ baa la xasuustaa. Waa xaqiiqo taagan waaye, waa facts waay waxaan idinkala hadlaya, anu nacayb iguma jiro. Puntland haddii la yaa la xasuustaa? Puntland marka la sheego MJ baa la xasuustaa. Yuhuudigaa garanaya, gaalka cadow kalaa garanaya, madowgaa garanaya, Afrikaankaa garanaya, Soomaali baa garanaysa. TikTokan marka aad tiraahdo waxa weeyaan Puntland, wiil Majeerteena difaaca oo hadday cayn noqoto iyo hadday meeg noqoto waxaaba ku difaacaya. Maanta in la yidhaahdo dhulkii la oran jiray Somaliland, British Somaliland Protectorate, Dhulbahante iyo others, Warsangeli halkaa idinkaas dhiga walaalayaal. Ha idinkama maqna. Geri koombaa meesha degan, othersku ku jiraa, waa kaftan waana run. Mareexaan baa degan, othersku ku jiraa, waa kaftan waana run. Abaskuul baa degan, othersku ku jiraa, waa kaftan waa run. Warsangeli baa ugu tun weyn otherska. Marka saasaan ka dhiganaa, soo maaha? Si kale ma dhahno. Walaalaha Warsangeli, saldanada duubka weyn baa ugu tun weyn. Aniga maasaa ka dhigay? Ani ma Jerusalem yaa ku qoray? Meel iska soo saara. Ha haddii aad xoogaa ayaamihii dhaweyto Sanaag hawsheedu socotay ee dhallinyarada TikTokerada ay Cerigaabo buuqa ku fureen, ilaa maamul arrintan hadduu galab dhan unbay u dhici lahayde, dhallinyarada TikTokerada ay buuqa ay ku fureen reer Cerigaabo xoogaa arbusheen, haddii saldanadu suxul duuban lahayd oo adkaysan lahayd oo dhihi lahayd, "Yes, this our saltanate, meesha gurigayagi waaye," maanta waxaa la dhihi lahaa Saldanatul Warsangeliya. Boostigan wuxuu soo qori lahaa ama journaalkani saldanada Warsangeli iyo maamul khaat ilaa hadda iyagu waxay isticmaaleen SSC Khaatumo, soo ma aragtaan? Waqooyi Bari, North Eastern ma isticmaalin. Waa la xusi lahaa, waa la xusi lahaa. Marka Warsangeli, walaalayaal, adduunkii waxaa la marayaa Star War waxa la yihahdaa, halkii indho indhaa la marayaa. Ha seexanin hameenkii, saacadaha dambe soo jeeda, waqtiyada wax la kala qarsado, la kala goosto, la wada xaaj, soo jeeda. Ha annagu waa soo jeednaa. Yuhuuddaanu waqtiga ay wax qoraysa ognahay, Maraykanka waqti wax qorayaanu ognahay, Ingiriiska xilliga hoos ay warqadda kaga tuurayaan reer Sheekh Isxaaq uga tuurayaan baanu soo jeednaa. Soo jeeda, wake up, wake up, Warsangeliyow. Ha Star War baa lagu jiraa, walaalayaal. Anigu others meesha idinkuma qorin. Maanta dhan Facebook iyo Twitterka waxaas haystay, kelmadaas haystay, yaa weeye, yaa weeye othersku, yaa weeye othersku. Intii kale waa la xusay, waa Dhulbahanta. Othersku waa wixii kale oo Daarood oo meesha degan. Warsangeli ha dhihin, ha dhihin waxa weeyaan Abaskuul ha dhihin, nimankii Ibraahim ha dhihin, Mareexaan ha dhihin, kulli. Intaas waa intaa waaye, waana kaftan saldanada iyo otherska Daarood ku socda ee waqooyi bari degan. Okay, waxaan usoo noqonayaa Shalom, reer Shalom baan usoo noqonayaa. Reer Shalom, reer Shalom, reer Shalom, diinta weligiinba waa idin fududayd. Tii horena waanu ogey, tan maantana waanu ognahay, reer Sheekh Isxaaqo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninkii shalay wuxuu haystay diyaarado, ninka maantana wuxuu haystaa diyaarado. Maanta cilaaqaadka aan la leenahay Turkiga iyo Qatar iyo dowladaha awoodda leh iyo Masar Iyo kan aad Shalom la samaysateen. Shalom waa sii laalaadaa hadda. Shalom adduunka o dhan baa laga nacay hadda. Shalom waa sii laalaadaa. Ku adkaan maysaana, diintiina ha ka bixinina reer Somaliland. Qadiyadiina meel kaleba u gala, cid kale ka xoqoqda, caalam kale u jafjafta, dad kale ka doonta. Laakiin walaalayaalow, calankan Yuhuudda ee dhiigga leh ee Baytul Qudus lagu galay, kabaha lagula galay, ee dhiigga lagu daadiyey, war ha u sujuudinina. Ha, waa kan sawirka, waa haya. Kaftan baad moodaysaan. Waxaan aniga nacay uma qaba reer Sheekh Isxaaq, asxaabtayda iyo waxa weeyaan dadaanu soo wada shaqaynay wey, soo wada shaqaynay. Waa kan, fiiri, Ilaah baan idinku dhashay. Waa kan, waa kan. Waxaas wax laga xumaada maaha miya? Waxa wax Ilaahay idinku caroonaya maaha miya? War waxa wax Ilaahay idinku caroonaya maya mise maaha? Iska daa BK. BK saana u qaatay. BK fiiri, BK waa arka videogiisa. BK wuu qaabtay calanka, mana huwan mana barkan. Calankan waa caadi, guryaha idin yaalla hadduu rabo. Laakiin waxaanan ka hadlaya anigu this big sawirkaan oo kalean ka hadlaya, waxa noocaan oo kale baan ka hadlaya aniga. BK tiisu waa iska caadi. BK calankana waa duubay, saana wuu qabtay, saana wuu qabtay. BK tiisa wax weyn kuma dhex jiraan. Laakiin ta aan ka hadlaya waa tan. Maxay tahay waxaas? Ceeb maaha miya? Ilahay baan idinku dheersheeye. Dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq, gabdho iyo wiilal, war waxaan ceeb maaha miya? Diinka bax maaha miya? Fiiri, waxaa jiray niman kaloo khudbaynayay. Fiiri, inay wasiir ahaayeen, inay wasiir dowlalayaal, I don't know. Calanka Somaliland bay huwanaayeen. Kan waxaa loo keenay Yuhuudda, waa qabteen, waa caadi. Calanka inaad gacan ku qabato, calankan dad baa iska leh, Yuhuud baa iska leh, waa caadi. Ilaahay ha naclado, iyagaa iskale, iyaga u taallaa. Laakiin sujuudda noocaan oo kale ah iyo fiidiyoyaasha wareegaya Facebooka ee sanka sanka la isku saarayo ee la leeyahay shalom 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 kheel kheel shalom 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 kheel kheel, waxa noocaas oo kale ah, ma waxaad u haysataan idinku in ay faan tahay? Man shabaha qowman, xadiis ba ahaa. Ha, haddii aad cid isku ekaysiiso, iyagaa ka mid ta, mise waa beentay? Haddaad cid isku ekaysiiso, iyagaa ka mid ta. Ha, maanta marka reer Sheekh Isxaaq ma Yuhuud ba isku ekaysiiyaan? Ictiraaf Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq baan leeyahay anigu, Ilaahay ha siiyo, aamiin soo qora. Waxaana waa diinka baxay wadaane, Ilaahay ha siiyo. Waxaan ay wadaan, dhaqankan xun, waxaan foosha xun, sidaan ay samaynayaan, waa wax laga yaqiiqsado waaye. Ha, qabiil dhan oo walaalaa oo Soomaaliyeed oo iska dhiibay noqday hadda, waxay yaru jiraan mar dhowna waa intaana sii dhegaysta, intaa iga qora, intaa iga qora. Qabiil waxaa la yihahdo, waxaa jira Etoobiya la yihahdo Falaasho. Listen, dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Qabiil waxaa jira la yihahdo Falaasha oo Etoobiya dega, ma taqaanaan mise ma taqaanaan? Oo Yuhuudda madmadow la yihahdo, oo askarta xitaa ku jira Yuhuudda, waxaan wax laynaya ku jira hadda oo Falastiiniinta laynaya. Ha sugi waayenina in aad maqashaan siyaasiyiin reer Sheekh Isxaaq oo ku doodaya waxaanu nahay Yuhuud asalkayaga, sida Falaashadoo kale ay yidhahdeen Nebi Muuse waagii kala cararkii baan Geeska Afrika soo galnay, kuwo ku doodaya. Ha sugi waayenina. Marka inta aysan walaalaheen xadka saa uga bixin, aan u ducayno, ictiraaf Ilaahay ha siiyo, meel wanaagsan ka siiyo, innagu aan siino. Soomaaliyay, xuduudkaasi intaa ay degan yihiin ha uga bilaabmo, ictiraafkooda ha ku helaan. Aniga dhibaato iguma hayso, anoo reer Waqooyi Barya wax dhibaataa iguma hayso, wallahi inaas igu hayn oo bilaahi igu hayn. Anoo reer Waqooyi Barya, wallahi inay ictiraaf helaan intii ay diinta ka bixi lahaayeen, ila waxaan waa diinka baxe, wallahi dhibaato iguma hayso, bilaahi iguma hayso. Aakhira layna weydiinaya, aakhira laynaga warsanaya, maxaad ugu u dhaawac celideen baa la leeyahay dadkan. Ha, marka intaas waa intaa waaye. United Nationka insha Allahu tacaala maanta, United Nationka maanta waxaa laga rajeynayaa kolley inay dee kolley Maraykankuna wuxuu leeyahay veto power, laguna degdegi maayo yiri ninkii odayga ahaa Trump, arrintan ku degdegi mayno yiri, ma garateen? Yaa arkay video uu Netanyahu leeyahay ftada Xasan Sheekh? Soomaalidu ciyaar suuq, Soomaalidu wax ka ciyaara suuqsa anigu ma arag Soomaalida. Shacabka inta aan la socon baan u.